Jansalorka Jarmalku waxa uu booqasho ku joogaa dalka Kanada. Booqashadan ayaa iyaduba ahayd midaan hore loo sii shaacin sidii looga bartay hogaamiyayaasha reer galbeedka indhawaalaba. Dowladda Jarmalka ayaa danaynaysa inay Kanada ka iibsato tabarta hydrojiinka kadib dowladdaas indhawaale markii ay la kulantay dhibaato tabareed. Waxaynu ognahay dowladda Ruushku inay ku yaraysay gaaska ay siin jirtay dowladda Jarmalka, in la sameynayo beebkii gaaska soo qaadi jiray, gaasna aan la siin doonin. Dhibaatada tabareed ee dalka Jarmalka iyo dowladaha Yurub ayaa sii badanaysa, waxaana haatan dowladda Jarmalku ay door bidaysaa inay u wareegto tabarta cagaarka ah. Balse khubaradu durbadiiba waxay sheegaysaa 5ta sannadood oo soo socota arrintan inaan ahayn mid suuragelaysa. Shirkadda adduunka ugu weyn ee dhoofisa gaaska Gazprom lagana leeyahay dalka Ruushka ayaa indhawaalaba muran kala dhexeeyay labada dowladood oo maanta kulmaya, waa Jarmalka iyo Kanada. Waxaana buuqaas uu ka bilowday markii loo soo gacangelin waayey dhaqaajiye lagu soo cilad bixiyey dalka Kanada. Dhibaatadii ka dhalatay dhaqaajiyahaasuna waa mid ilaa iyo haatan haysata dowladda Jarmalka. Dowladda Jarmalka waa dowladda ugu dhaqaalaha badan gebi ahaanba qaaradda Yurub, waana mid aan ka maarmin gaas ay hesho. Dhanka kale, daawadayaal, dowladaha reer galbeedka indhawaaleba waxay ahaayeen kuwo gubanaya roob la'aan dartii. Haatanna waxaa ka bilowday dalka Maraykanka roobo mahiigaan ah. Isla durbadiina waxaa la dareemayaa khasaarada roobabka kadib markii gobolka Arizona la sheegay in haweeney biyahaasu ay qaadeen. Booliiska gobolka Arizona waxay sheegeen ilaa iyo hadda inay baaritaan ku hayaan arrinta haweeneyda. Sidoo kale carruur 30 ka badan oo iskooleeya la socda baabuurka iskoolka ayay gebi ahaanba biyahaasu qaadeen, inkastoo ugu dambeyntii la badbaadiyey carruurta. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa, daawadayaal, awoodda Ilaahay inta ay la eg tahay. Maalin ka hor waxa uu ahaa dhulkani mid gubanaya oo qallalan. Maanta markii ay roob heleenna Ilaahay waxa uu roobkii kaga dhigay midaanay ka faa'iidaysan karin ee dhibaato u geysta oo keliya. Waxyaabahan oo dhan ayaa u dhacaya tusaale Ilaahay uu dadka uga dhigayo inay ku cibro qaataan, waaba haddii ay noqdaan kuwo cibro qaadanaya. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray, mahadsanid.